Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkan aad nagala socotaan waa Xog Raadis. Waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa. Halkan waxaan ugula sugan siyaasi Orod Mooge. Siyaasi, haddii wax kaa weydiiyo khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u jeediyey baarlamaanka Somaliland, waad la socotay, qodobo kala duwan ayuu ka hadlay. Bal horta khudbadda madaxweynaha ugu horrey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiiran, ama bacdu. Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Cumar Shabaash, adiga iyo miidiyaha waxa weeyaan Xog Raadis. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya warayskaada la yeelatay. Haddaanu imaad su-aashaad weydiisay, khudbaddii madaxweynuhu u jeediyey waxay ahayd khudbad sanawiya oo sanadkiiba mar la jeediyo, dastuuriya, oo waxa weeyaan dastuurku uu sheegayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkiiba hal mar labada gole ee baarlamanka uu jeediyo, golaha guurta iyo golaha wakiilada. Arrintaasi sidaa awgeed ayuu madaxweynuhu u yimid, waanu ka waramay wixii looga baahnaa. Khudbaddaasi guud ahaan khudbad aad iyo aad dhinacyo badan taabanaysa bay ahayd. Waxay ka warramaysaa xagga horumarka, xagga dhaqaalaha, xagga biyaha iyo in nolosha koobaad ay yihiin, sidoo kale wax soo saarka dalka, iyo in arrin aad aan ugu farxay oo ahayd madaxweynuhu ku dhiirigelinayo dadkeennu inay is-abaabulaan, aad iyo aad ay isku abaabulaan oo ay waxa weeye iska abaabulaan duruufaha badan ee inagu xeeran, hadday tahay mid aynu ku horumarinayno xoolaheenna iyo beeraheenna iyo dadka lacagaha dibadaha uga saara wadanka loo baahan yahay in lacagtu wareegto oo wadanka ay ku wareegto. Aad iyo aad buu mashruucaasi u fiicnaa uga warramay, waanan ku hambalyeynaya madaxweynaha khudbadda taariikhda u jeediyey. Khudbad taariikhiya bay ahayd.
Waya, madaxweyne wuxuu sheegay in diyaaradahaasi dadku siyaabo kala duwan ayay hadleen. Maxaad xog ka haysaa diyaaradahaasi madaxweyne sheegay?
Diyaaradaha madaxweynuhu uu ku dhiirigeliyey qaranka ama dadkeenu ay u baahan yihiin ba inay bartaan. Dee waddan waxaynu nahay dunida ka mida, diyaaraduhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha dee waaweyn ee dadku ku adeegtaan bay ka mid tahay. Dee dadkeenu horumar baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay inaynu baranno diyaaradaha. Diyaaradahaasi aad baan usoo dhaweynaya. Waa kii dacshada aad arkaysa ee madaxweynuhu soo booqday.
Arrinta Gacan Libaaxba uu soo hadal qaaday madaxweynuhu, dadkii uu sheegay inay dhibaatay ka geysan deegaanadaasi in maxkamad la keenayo. Arrintaa dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen, bal maxaad ku odhan lahayd?
Warni horta arrintaa dadku aad bay u rogrogayeen, laakiin dee si qaldan bay dadku u rogrogayeen. Madaxweynuhu si wacan buu uga warramay. Wuxuu sheegay qof kastoo dembiile ah oo dembi galay in maxkamad iyo sharci la taagayo, waana wixii dee aynu hore u qorannay xeerkeenuba sheegayey. Wax cusuboo dee lasoo kordhiyey maaha. Heshiisna kama warramin dee madaxweynuhu mid la buriyey mid hore loo galayba. Wuxuu ka warramay dadkii dembiilayaashahaa ee dembiga galay inay dembiile yihiin, waana sida saxdaa. Dee waa dembiile qofka, ama hore ha ku galo, ama Gacan Libaax ha ku galo, ama Kenya ha ku galo, ama meeshuu doonaha ku galay, dembiile waa dembiile dee. Marka ninka dembiilihii had iyo jeeraale deegeedu ku xoqda ma waayo. Marka haddaynaan sharciga dee isla tiigsanin, dee haddii kale waxay noqonayna waxaan waxba ka jirin. Marka hadalkaanu waan soo dhaweynayaa uu madaxweynuhu sheegay.